Asalaamu calaykum asxaabteena qaali ku xiri channelkeena. Soo dhawaada, gacmo furnay, qalbi furnay, meel laydinka jecel kusoo dhawaada asxaabay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabto, anaga caafimaad qabna, alxamdulilah. Waxaa iga sugayseen qaybta labaad. Waxaa idin dhahay gadaal dambe idinkaga soo sheegi doona anigoo la i keenay ICU-da ee sheekada noo mareysay. Dadka qaarkood masajadoodana waa arkay, dhammaantiin waa idinka raaligelinaa maadaama aan idin murjiyey, iga raali noqda. Aniga horta qisada Mujaahid aan dhalay kadib, alxamdulilah, oo Mujaahid iiga soo baxay ICU-da, waa nila soo share gareyn karay, laakiin run ahaantii way igu adkeed qisada. Marka ka xumahay dhammaantiina. Dadka qaarkood soo dhahayaan Haniya markaa dhegeysana waa ku ooyey, waa dhameysan waaye xataa videoga. Dhammaantiin waxaa idinka iga raali noqda. Qaybta labaad oo ICU-da xataa anigeen run ahaantii baa idiin sheegayay videoga markaa duubay, run ahaantii Ilaahay la ogyahay, way igu adag tahay, zaaid ay igu adag tahay. Yani xaaladaas markaas aan soo maray kadib, laba xaalad bay igu adkaataa markaa ka sheekeynayo: markii dhulgariirkii qabsaday iyo markii xaaladii markaan qaliinka galay Mujaahid aan dhalayay. Labadaas xaalad ba aad iigu adag tahay. Marka laakiin wax walbaba cibro qaadashaa laga qaataa. Alxamdulilah, waa ku cibro qaatay nolosheeda. Labada dhib oo igu saameynta yeelatay waxaa waaye markaa Mujaahid iyo markii dhul gariirka. Laakiin haddana saasay tahay, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Markaa dhala kadib xoogaa aniga xanuunkii la jiifo oo isaameeyey, zaa-id oo ii saameeyey run ahaantii. Aniga dhulgariirka haddaa idin dhaho kheyr oo yahayne waa ila yaabaysiin, laakiin run ahaantii kheyr oo yahaa. Sababtoo kheyr iigu ahay haddaa idin sheegane, qaliinka aan galay waxweyn waxaa dhahaya dhib alla saan waa wuu i saameeyey xag psychology ama xag maskaxeed ama xag caafimaad ahaan, maskixiyan wuu i saameeyey xaaladaa soo maray. Laakiin dhulgariirka markaa arka waxaan ogaaday mar walba xaaladaa ku sugan aniga xaalad ka daran, kasii daran, ka daran, ka adag inay dad kale ku jiraana bartay. Taasaa ku cibro qaata. Marka alxamdulilah marka leeyahay. Horta waxaan soo galay ugu dambeyntii ICU-da imaaday. ICU-da anoo ku jiro Isniintii la isoo geliyay markaas oo maalinta aan dhalay 12aad waxay ahayd, maalin Isniinay ahayd. Dhakhtarka markay ICU-da iisoo gudbinayaan, xoogaa dhimirkeyga waa fiicnaa, hurdo waa seexanayay, waa soo kacay, waa dhimirkaa iga tagay, waa soo kacay, dhimirkaa iga tagay. ICU-dana waxay ii keeneen, waxay iiga cabsanayeen bis dhiig bax gudaheeda iiga cabsanayeen, maadaama qolka serviceka iyo ICU-da oo waxaa ku helay daryeel fiican, dhaqaatiirta, kalkaalisayaasha way ku kor joogaan, ma fahanteen? Marka ICU-da cabsi iiga cabsanayeen dhiigbax gudaheed ee ii keeneen. Saa idiin sheegay, caloosheeda meesha laiga qalay dhinaceeda tubaa iiga jirto laiga duleeliyey. Hoos laba xabo oo tubaa iiga jirto, mid catheter kaadida iyo mid waxaa iiga jirto kaadida, sababtoo ma istaagi kari, masquul ma aadi kari, iyo mid minka lagu xiray oo dhacaankii dhiigga kasoo qaadayso soo dhiig bax gudaheed iigu dhicin. Xaajigeyga ii imaaday, waataa idin sheegay. Maalinta Isniinta markaa soo galay, habeenkii oo dhan ma seexanin, hurdadii way yartahay. Haddana markaasaan usoo galay oo soo nibdaaday, adiga qolka marka la keenaye, adiga abaarihii 1 saac ma ahayd, 2 saac ma ahayd, ma aqaano, gabaraa ku geeriyootay ICU-da. ICU-da marka niila sheegaya ICU-da, horta qof bini aadan Ilaahay waxaan uga baryaa inuu soo baahinin. Waa meel meeshaas qofka gale, wallaahi oo bilo oo tala inaan beedin sheegaynin, xaalad nafsiyan ay u dhaawacee. Meel sahlan maahan, qofay qof ma tahayna muu adkeysan karo. Waxaa waaye qofku Ilaahay kasoo badbaadiyna wuu kasoo samata baxaa, qofku oo tiisa ee ku gashan wuu ku geeriyoonaa. Waa meel 50-50 ah xaaladeeda. Marka qolalka waxaa waaye miyaarado waaye, qolka kale waa ujeedaa. Aniga waxaa iga soo horjeeda qol oday oo waxaa lagu quudinayo. Odaygaas wixii daaray, wixii ku dhacay ama wixii daaray ma sheegi kari.
Tubo oxygen ma ahayd afka waxa ugu jiro ma aqaano. Maalintii maalin walbo qofaa u imaaneysay, ma naagtiisa ahayd, ma gabadhiisa ahayd, ma sheegi kari. Waxay siinaysa, waxay quudinaysa ee afka ugu shubaysa ee siina. Wuu jiifaa, asagoo jiifo, waayeelna wuu ahaa qofka, laakiin odagaas xaaladiisa asagana zaaid ay ii taabatay. Xaaladiisa dhimir ma lahayn, haddana sababta ee qofka ugu imaaneysa maalin walba ay raashinku siineysana ma fahmin. Waxaa dhacday aniga marka raashin ma cuneynin maalmihii ugu horeeyey. Adiga maalinta Arbacada miya ee raashinina ii bilaabeen aan jeclahay, mise Khamiisay ahayd, ma xasuusto si fiican uma xasuusto. Waxaa ku imaanayaan qolka, waxaa soo galayaan ugu yaraan 10 dhakhtara soo galayso, haddayse ka badnayn kama yaro yani. Waxaa wadataa saakadan oo qaliinka lagu galo ama camaliyadda dharka lagu galo oo intaan ka oo waxaa kee badhan ay leedahay, badhanka oo laga qabanayo leedahay. Dhakhtarku wuu soo galaa, waxaa kuugu sii jiro xafaayad weyn aa ku xiran, anigana ii xirneed bis. Tinta way banaan tahay, cooro wax la dhahayo ma jiro ICU. Sida hooyada kugu dhashay ay mararka qaarkood dhakhaatiirta kaa dhigayaan, ceeb wax la dhahayo ma jirto. Waxaa sariirtaasaa u jifaa, dhakhtarada way imaanayaan, way soo galayaan, niman, naago, kalkaalisayaasha nimankooda iyo naagahooda kulli way iskugu wada jiraan. Albaabka miyaarad waa qofka meesha socda waa kuu jeedaa. Intaa laga qabanaa marada saakada, saasaa dharag waa la kala furfuraa badhanka, xafaayadaa lagaa furaa, qaliinkay fiirinayaan, tubooyinka hoos iiga jiro ay fiirinayaan, tubada geeska iiga jiro ay fiirinayaan. Aniga xishood waxaa ku dhaha, ceeb wax la dhahaayo ICU ma jiro. Ilaahay qof bini aadanna ma u baahiyo. Aniga xaaladda adkeed aan waxaa ka soo maray, jirkeyga qaboobay, wadnaheyga raaciisa ziyaado noqday, oksijiinkeyga yaraaday. Waxaa iiga sii adkeed ICU-da ayaantaa ku jira. Waxa iiga daran ma arkin. Waa qaawan tahay, waxaa ku dhaha xishood ma jiro. Way kaa tegayaan, way kuu kor sheekeysanayaan. Waxaa lagu leeyahay saan waay, kan waay, dhacaanka oo caloosha kilida geeskeeda duleelka bacda tubada iiga jirto bacdeeda fiirinaya, way ku korhaa. Intaas waa caloosheeda, xabadkeyga, waxa dhan waa ii furan yahay, waa liigu kor sheekeysanaya. Saasaa loo soo qaadaa, waa la fiirinaa, kuwi kalaa la fiirinaa, dhacanada socdaan, kaadida midabkeeda see waay, ma isbedeshay mise minka geeda ku xiran iyadana see waaye, kilida geedkeeda tubada ku jirta iyadana see waaye xaaladeeda. Taasay fiirinayaan. Intaas ay igu kor sheekeysanayaan, waa qaawanahay. Alxamdulilah calaa kulli shay. Way kaa tegayaan. Iyaga xataa ma kuu xiraayan, waxaa kuu xiraysa kalkaalisada kuu xirayso qofka markaas, kalkaalisada oo albaabka hortiisa fadhido ama kalkaalisada gacanyaraheeda aa kuu xiraya, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, coora ma jirto. Kadib waxaa dhacday xafaayadoo kale waa laiska bedelaa xafaayadda. Marka xafaayadaha waaweynka oo dadka bukaanka loogu talagalo waay. Mararka qaarkood ninaa kaa bedelaa, naag xataa ma kaa bedelaysa, sababtoo awooda inta kugu kaco aa xafaayadda iskaga bedelo ma haysto. Tabartii dhan kicitaan ma jiro. Adiga 3 maalmood sariiraa saaraa, ma kicinin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iiga qadaray maalinbo hal tub in laga bixiyo. Maalin waxaa laiga bixiyey tubada oo riximka minka ku jirtaa laiga bixiyey. Maalinta ku xigtay kateetarkaa laiga bixiyey. Maalinta kusii xigtay oo Jimcadii ma ahayd mise Jimcadiina ahayd oo maleynaa, waxaa laiga baxshay tubada geeska ku jirtay. Taasaa xoogaa adkeed, sababtoo taas waxay ahayd jirkeyga inta la jeexay aan la dhexgeliyay. Taas igu xanuun badneed. Taas meesha ma lagu qaban qodob, ma lagu qaban meel adiga ilaa intaan oo kale ah, ilaa intaan oo kale ah qodob, hal qodob baa geli karta mise laba qodob baa geli karta, laakiin laguma qaban. Waxay leeyihin jir waa iidaa isku imaanaysa problem. Alxamdulilah, iidaa isku imaatay, infection iyo waxaasna ma iga qaadan. Waxaa layidhahay gaariyada wheelchairada aa la isiiyey. Waxaa lagu leeyahay wheelchairka ma ku fadhiisanaysid, waa qabanay, gadaalaa ka qabanay, waa riixay. Ayaanta oo lagu bilaabaya socodkane adiga tuba igu jiro. Marka qof waxaa ahaa dhowr maalmood sariir saarneed maahan oo sariirta ka kicin, dhulka iyo waa ila wareegay, waa kula wareega. Marka waxay leeyihiin kor ha fiirin, geesahana ha fiirinin, Dhinacyadaada ha fiirinin, hortaada le fiiri, gaarigana wado. Dhexda dheer oo ICU-da kusu socan, qolalkeeda saa idin sheega waa wada miyaarad. Qofka gudaha jiifa waa loo jeedaa, qofka banaankana waa loo jeedaa. Markaasaa waxaa arkay, subxaana, marka gadaal aa kusoo soconaya, gadaal dadka ahay ma ujeedin aniga, qofkii kasoo horjeeda bisaa ujeeda, adeerkaas oo xanuunsanaa. Markaasaa waxaa ku dhaha dadka, subxaanallah, dadaa makiinada ku xiran, dadaa marada ka dhacay oo sida hooyadood ku dhashay ma soo qabsan karaan. Aniga meesha ku soca markii la dhahaa leeba hadda iyo koo murug ii bilaabatay. Maalin walba markaan subax waagii ii baryo, waxaa sameyna, waa soo kaca, waxaa leeyahay insha Allah maanta waa lagaa bixinaa, maanta way kaa bixinayaan ICU. Anoo faraxsan, waa lagaa bixina, dhaqaatiirtu imaane, weli xaaladaada aboostamaan hani ma lagaa bixinayo, weli waa ku jira. Alla aniga meeshaan marabi. Waxaan kasii qaaday stress aan ka qaaday, maskixiina u xanuunsan rabaa, ilmaheyga rabaa inaan arko, familkeyga rabaa inaan arko. Markaasaa odageygana maalin dhaaf uu iigu imaadaa. Markaas maalin dhaaf uu iigu imaanaa, 5 maalmo 5 daqiiqo ii imaanaa. Telefoon waxaa lahayna mamnuuc waay. Adiga waxaa liileeyahay markaas, xaaladaada caafimaad maa daran mise ilmahaagii familkaaga kuu daran, kee daran? Hadda anaka muhiimadeena caafimaadkaaga daran, caafimaadkaaga okay dhihinne, meel aan kuu direyna malahan, meeshaada waa inaa jiftaa. Hani isku day, xaawil inaadan stress iyo isku furin, ha fikirin. Waxaana qolkan keliya derbi, marka sariirta aa jiifo, derbiya igasoo horjeedo. Derbiga waxaa sameynaa emoji oo maskaxdeeda, aniga maskaxdeeda ya aniga maskaxdeeda sheekeysanan, emoji qosol eh, emoji xanaaq aa ku sameysanaa. Yacni derbigaa la sheekeysanaa, wallaahi wabilaa derbigaa la sheekeysanaa, qofaa la sheekeysanaya male. Waa hurdaa saacadda oo marka waxaa ka fiiriyaa saacadda, saacad xataa meesha ku dhagno, makiinadii igu rakiban wadnaha, qalbiga wadnaha waxaa igu rakiban geedo oksijiinna. Maalinta koowaad, maalinta Talaadada ilaa iyo subaxii hore miyaa mise duhurkii aa oksijiin laigu xiray. Kadib oksijiinkeyga caadi soo noqday. Geedihii wadnaha iigu xirxirnaa, makiinada ahaa saacad ku taala, saacadaasaa fiirina. Haddaa idin dhaho hal saac ka badan ma jiifanayo, waa jiifanaa, hal saac ka badan ma hurdaayo. Waa soo kacaa, saacaddaa jiiftay masalan hal saac iyo waxaa jiifanaa 20, waxaa soo kacaa 2 saac iyo 20 aa soo kacaa. Saacadan jiifta saacadeedii halkaas saacadood bisaa hurdaaye. Waa soo kacaa, waa soo jeedaa, ma hurdaaye. Intaba isku gadin kari, intaba isku gadin kari, saana oo jiifaa, dhabarka xanuun, waa idaalay. Odageyga wuxuu ii imaaday Arbacadii. Dadka siyaarada waxay lahayd maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta aniga waati oo ICU-da lisoo gelimaan. Talaadadii caadi ah bebiga oo wuxuu ii keenay aqbaar caadi ahaana loo soo geliyey, xaala oo emergency ahayd taas. Arbacadii booqasho inuu isoo booqday ahayd. Arbacadii isoo booqday, waxaa dhahay gabadheeda video iga duubsay, niyadda ee ugu degsato, sababtoo haddii xataa ay ii imaan aragtiyaan kala hadli jiray isbitaalka markaa jiifo kale, telefoonka aragti ahaana kula sheekeysan jiray, telefoonka iskala hadli jirnay. Gabadhii way itabe. Marka waxaa sameysaa videoga iyagu duub, anigoo iyada la hadlaayo oo dhahayo: "Hooyo, maalmahan waa laga gudbi doonaa, waa kuu xiisay, adigana adkeyso, anakoo caafimaad qabnaa ku imaaneynaa." Video aa dhahaya, waxaa dhahay igu xad, waxay ahaataba ha ahaato, igu xad iyo ii kaasoo gelin haddee rabaan xataa. Muhiimadda waxaan dhahay gabadheeda inaa aniga inaa noolahay in kale inaa tusisid waaya dhaa videogan ee aragto ee ku qalbin degsato. Waayo hoo yiri videoga asagoo iga duubaa xataa waxaa imaadeen qolada securityka ee mamnuuc waaye, telefoon dhan mamnuuc waaye, ma la ogolo ICU-da. Xataa Mujaahid xataa ICU-diisa xataa sidoo kale. Aniga markaa ka baxay ICU-da oo asaga booqasho ugu tegay, anaa waxaa ka sawir ka qaaday, xataa waa ku xaday videoga sidoo iga duubay. Waxaa la mamnuuc waaye, markaan kadib haddii lagu soo gelinayo telefoonka waa lagaa soo reebaa, dhib malahan oo yiri, haye waaye. Arbacadii marka sidii iigu imaada, Khamiis aan ku jiro iima imaanin, Jimcana waaba liiga soo bixiyeyba habeenkii. Marka dambe qolka serviceka isku arki doonaa. Marka qol dhexda dheerkaa ku soconaa maahan, dhexda dheerka anakoo ku socono, adeer oo waxaa jira asagana oo meesha ku jiray, oo asagana dadka oo bukaanka oo soo roonaanaya kamid ahaa. Bukaanka marka tartiib tartiib socday ku bilaabayan, maalinta kale catheterka laga furaa, musqul aaditaan oo aadaa, Gacantaa laga qabanaa qof markaa musqusha aadaysid, kaligaa ma aadaysid, qofaa lagu dabdaraa. Marka adeerka xoogaa aniga waa iga caafimaad roonaaday, asigana markaas ma aqaani wixii daaray, laakiin wuu soo roonaaday, anigana waa soo roonaaday. Marka dhexda dheeraan ku soconayna aniga asaga. Marka asaga saana usoo socdaa, anna saana u socdaa, wajiyadeena saana u kala dadbanayna, sababtoo waxaa wataa maradii oo qaliinka, asagana marada qaliinka wataa. Asagana waa shiixa, anigana waa shiixa. Xataa ma isdhihi karno Ilaahay makusoo samata celiya ama Ilaaha ku caafiya, xataa ma isdhihi karno. Xishoodka nagu jira awgiisa u kala jeesanayna aniga asaga. Markii dambe waxaa dhahay, waxaa ii keentiin dhaa, walaalayaalow, koofidii ii keena, haddii maadaama meeshaan kusoo soconayo dadka oo security oo kale albaabku tinteedii arkayaan, bukaanka meesha ku jiro nimanka way arkayaan, nimanka meesha ka shaqeeyaan way arkayaan. Anigoo qaba ma ku socon kariyaa meeshaan, ma ku socon kariyaa dhaha. Koofida marka qaliinka marka la galaya xataa taas xataa isiiya. Dhar dhan mamnuuc waaye, hal shay dhar inaa xirato mamnuuc waaye. Maradaas qaliinka, saakada qaliinkane meelaha qaarkood way ka furfuran tahay, intoo kale zaaid ay ugu furan tahay, xabadkoo kale ilaa iyo badhano le waaye. Meelaha qaarkoodna way ka furan tahay, ama geedo oo geed oo usaan iskugu dhagaa oo lakala jiidayana mararka qaarkood iyadana leedahay. Markii dambe koofidaas ii keenan aan gashtay. Waxaa ku dhahay ICU-da yacni meel xaaladeeda adag tahay, adag tahay, adag tahay waay. Anigoo meesha dhahay way adag tahay, way adag tahay, dhulgariirkiya Ilaahay isoo tusiyey, waa kusoo cibro qaatay. Marka hadda waxaan ka faa'iiday waxaa waaye, mar walbaba xaaladaa ku suganahay markaa dhaho xaaladan way adagtahay, saan waa kan waa, markaa dhaho waa Ilaaha u laabtaa. Waxaan dhaha xaaladan xaalad ka adag dad ku jiraanaa jiraan. Haniya, xaaladaada maxay tahayne? Xaaladan aa hadda martay ama xaaladan hadda ku jirto wax maba ahane, dadkaasii darnaa jiro. Taasaa marka niyadda ku dhistaa hadda, oo hadda sida hore waa ka fiicnaaday, yacni xagga caafimaad oo maskixiyan waa ka fiicnaaday hadda xoogaa, sida hore 100% waa dhaama. Marka waxaa dhacday musqulaa rabaa dhahaa. Tan kaloo iigu yaabka badneed, wiilasheen oo adiga dhalinyaradan oo waxaa u maleysaa adi 18-ka ku jiraan, 18-ka meelahaas ah, aa la igu dabadari jiray. Wuxuu leeyahay, "Ablo, soo bax musqusha." Waxaan dhahay, Ilaahay amuurtiisba naaga ay geen jireen. Naagihii markaa waqtiga ii kasoo geli jireen meen wiilkana ku jira. Waxaan dhahay, "Walaalo, aniga musqul ma ii geenay?" Sida wuxuu yiri, "Ablo," wuxuu yiri, "adi qof xanuunsanaa tahay." Ablo waxay dhahaan walaashay, qofka weyn, qofka ka weyn ee ku ixtiraamaan ablada cidan. Marka wuxuu yiri, "Ablo, adiga qof bukaanaa tahay, qof oo kibir musqul kuu geenayo ma ihi, waa ku caawinoyaa, ha xishoonin, yani jirada xishood ma lahan." Markaasaa waxaa dhaha, hadda waa roona, waa caafimaad qaba xoogaa, anna sida hore waa soo dhaamay. Mooraan socdo mooray xaaladeeda caafimaad ee kor usoo kacday ahayd. Tabardaryadii, jiifka badnaayo idilooday, xoogaa waa kasoo kabsaday. Wiilka marka musqusha marka ii wadaa, waxaa dhahay, "Dhegeyso, musqul ha ila galine, irid iyo istaag. Haddii lacalla xaalo emergency ay ugu dhacda, iisoo cararaa," dhaha, oo dhici rabo waa kuu qaylinaha dhah. Okay, xafaayada la xiraxa, xafaayadaha waaweynka, dadka waaweynka la xirtaan. Ilaahay rabbi raxmaano, caafimaadka sheeg qaali waa iska qoslaale maahane. Wallaahi yani xaaladda markaan soo xasuusto mararka qaarkood waxaa isleeyahay ma waxay ahayd yani wax mayaal ama qayaali yani oo mu ahaa isleeyahay yani, laakiin wax oo nolosheeda aan kusoo noolaado oo soo arka waaye. Marka Ilaahay nooma baahiyo. Ilaahay marka caafimaad taam hana siiyo. Ilaahay inta xanuunsana caafimaad taam ha siiyo. Caafimaadkan lagu sheegayo waa shay qaali. Caafimaadkan yaroo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey aan isku kibrinayna, ma aragteen? Wallaahi wabilaahi watalaahi, yani wax weyn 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 ah waay. Inta haysata Ilaahay ha ku mahadiso, inta kaloo xanuunsan ha u duceyso. Xafaayada marka la xirana, waxaan markaa idinkaga sheekeynayo ICU-da realida taala idinkaga sheekeynaya maanta. ICU idinkaga sheekeynaya intaa idin dhaho inaa wax oo been oo wax oo caadi ah, waxyaaba qaarkood waa idinka qarin karaa, laakiin real meeshaas nolosha dhabta ah ee taalo ICU-da aa idinkaga sheekeynayo oo aniga soo arkaa idinkaga sheekeynayo maahane. Anigaba ma jeclo hadda intaa meeshaan idin soo fadhiisto, xafaayadda la ii xiraayo, musqusha la ii geynayo, waxyaabahaas oo kale inaa idinkaga sheekeeyo. Laakiin nolosha dhabta ICU-da taalo waaye, waa nolol xun waaye. Ilaahay qof binaadan uma baahiyo. ICU markaa maqlo, Xaadeeda halhalay u istaagtaa yani. Marka meel oo sahlanna maahan. Qofka markaas Ilaahay u nimceeyey, xataa qofka kasoo samata baxo oo Ilaahay caafimaad siiyo, meeshaas kasoo baxo, xataa waxay ku reebanee aanay ku reeban, maskixiinay ku reebanee. Marka ma ahan ICU wax sahlan. Aniga intaas isbitaal waa soo arka, waa soo jiiftay. ICU qofka wuu ku jiraa markaa maqlo, yacni run ahaantii meel nabarkaaga yaalo fartaada damqisa camal oo kale ii damqane. Yacni ICU marka meel sahlan maaha. Waxaa idinkaga sheekeynayana waa idin dulmari karaa, waxyaabaha qaarkoodna waa idinka qarqarin karaa, laakiin meesha realida aan kusoo noolaaday, nolosha dhabta aan kasoo noolaaday idinkaga sheekeyna. Aniga ma jeclo waxyaabahaas oo kale inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin maadaama ICU-dii noloshii aan bilaabay qaybta labaad, sida realida oo ICU-da af kale inay ka tahay oo run ahaantii meel adag ee tahay aan idinkaga sheekeynaa. Marka wiilkii marka waxaa dhahay ablajim, wiil walaalkay, af Soomaaliya wixii lagu dhaha ma aqaan, ablajim. Waxaana adiga bal banaanka istaagsanaa, xafaayadda iyo keen baabuurka. Aniga marka saan u wataa baabuurka, asaga marka garabkoo iga haaya, haddii wareero indhahay madoobaada soo ii qabto. Musqushana waa kortaagnaa, gabdhaha i gelin jireen, way i kortaagnaan jireen markaas. Marka waxaan dhahay, adiga bal iridii igu sug, markay wax dhacda albaabka musqusha xataa way furantahay, lama xiranaayo, subxaan Allah. Marka waxaan dhahay, adiga iridi taagnaa, wax haddee dhacaan iisoo carar. Okay, uu yiri abla. Xafaayadii oo ii keenay waa iska bedela musqusheedii, waa xaaji gutay. Xafaayadii dhib bay ugu tahay, ma xiran kari, qof isaacida laazim waay. Haddana wiilkiina oo ii imaado oo isaacidan aada uga xishoonayo. Caafimaad aniga qof xanuunsana ahay waa ogahay, haddana waa ka xishoonaya oo wax aan ka xishooda ahayd. Waa adiga si kasta waa isku dhibaya, xafaayadeeda xiranaaye. Wadaay wuxuu geenaya sariirta. Sariirta marka la geeyo, sariirta keligee ma jiifan karin, lugahu iisoo qaadaa, sariirta u jiifinaa, sariirta iisoo dejinaa, tartiiba u fadhiisanaa, tartiiba lugaha iigu soo qaadaa, meeshuu geenaa. Lugaha waxay iiga xirxirayeen bacayal oo waxaa jirta oo lugaha mararka qaarkood isbitaalada marka meel qaarkood aa gelaysid oo kale, kabaha wasaqda inaa la gashid la diidayo kale oo kabaha lagu kor gashto aa lugaha lagaaga xiraa. Dacas ma jiro, kabo ma jiro. Bacayaashaas oo iga furfuraa, lugihii kor iisoo saaraa, sariirtii igu toosinaa, kadib wuu baxaya. Marka wiilkana saasuu iga caawinayay, alxamdulilah. Ugu dambeyntii waxaa dhacday maalinta Jimcada marka in laiga soo bixiyo, wax iiga farxad badneed ma jiro. Dhaqaatiirta moora imaadaan waxay dhahayeen, "Hani, maasha Allah, wejigaaga hadda waxaa imaaday." Soomaalida waxaa dhahnaa wejigaaga hadda wuxuu qofka markuu jiran yahay wejigiisa iyo xoogaa markuu soo caafimaado iskuuji maahan maan. Hadda caafimaada kaa dareemeynaa, wejigaaga hadda iftiinkiisaa baxooyo, maasha Allah, hadalkaaga wuu soo baxooyaa. Qolka serviceka ay gudbiyeen. Qolka serviceka xataa markay iisii gudbinayaan, qolka caadi guriga isbitaalka, qolka caadiga oo serviceka oo weynka xataa oo caadiga la iima gudbinin. Xoogaa kuwo oo asagana ICU-na ah, ICU-na ahayn oo u dhexeeyo kale oo bukaanada xaaladooda adagtaa lagu fiiriyo kale aa jiro oo qaas ah oo ICU-na ahayn, oo sida ICU-da makiinada iyo waxaas lagugu xirxiraayo, laakiin sida oo qolalka kale caadigana ma aha. Yacni labaday u dhexeysaa, laakiin tan ICU-dana ma u dhawo, tan kalena sida dadka xataa qofka markaas raba xataa ma ku imaan karo. Tiyaa marka la geeyey, alxamdulilah, waxaa tii aa jiifay adiga iidana hal week miya, hal week xataa ma jiifin. Waxaa ligeliyay Jimco, Sabdi, Axad, haa, hal week aa jiifay xoogaa. Taas adi waxaa soo jiifay 4 maalmood. Kadib waa laisoo wareejiyey serviceka caadiga. Ugu dambeyn laisoo jiifiyey, maalmaa jiifay. Kadib gurigaaga la waa caafimaad qabtaa, tee step by step xaaladeedu ula socdeen, caafimaad alxamdulilah. Marka ICU da xaaladeeda saas waay. ICU ma sahlano qofka xataa haddii oo maaragta caafimaadkiisa alxamdulilah Ilaahay oo usoo celiye, xataa xag maskaxiyan way u dhaawaceen. Aniga xag maskaxiyan ay ii dhaawacday ICU-dii, xoogaa shock aan ku qaaday ayaamo dhan. Iyadana aniga dhan si kale ahaa, waa iska qoslaa, waa iska sheekeynayay. Cunug waa iga maqnaa, problemo kale igu sii furnaa. Alxamdulilah, markii dambe aan soo kabsaday. Waataa dhahay xaajigeyga dhahay, safar aadaa ma rabi, xoogaa inaan soo nafisaa rabaa. Asagana shaqaa u taalay, ma ku raaca kariyo dhahay.
Gabar saaxiibtee waa intaa aaday gurigeedii oo dhulgariirka igula soo dhacay. Alxamdulilah, dhulgariirka markaan soo arkay, tii ICU-da waa ku hilmaamay. Waxba waxay ka darantaa mal dhihi jirno. Dhulgariirka iyadana waxay ahayd waa xaalad kale iyo marxalad kale oo adagay ahayd. Marka alxamdulilah, marka maxaan ka qaatay oo khibrad waxaasoo dhan aan ka bartay dhulgariir haddii ahaa lahayd, haddii ICU ahaa lahayd, haddii xaaladeeda caafimaad haddii ahaan lahayd, waxaan ka bartay mar walba marxalad alaala marxaladda aan ku suganahay, marxaladaas aniga aan ku suganahay inay ku sugan yihiin dad kale, marxaladaan ku suganahay tuka adag, tuka si adag adag inay ku sugan yihiin, teyda ay waxba ahayn aan ka barta. Marka nolosheeda alxamdulilah faa'iido ma ku qabaa? Faa'iido weyn aan ku qabaa, sababtoo ah ma dhahaye ha marxaladan way adag tahay, saan waaye. Dadkeena waa iska dad biniaadan, waa iska daciifaan aan anag. Marka marxaladaas waxaa ka faa'iiday, waxaan ka dhaxlay in marxaladda mar walba aa ku jiro, haddii ahaan lahayd xanuun, haddii ahaan lahayd wax walbaba, inaa dhaho marxaladan haniya aa ku jirto mid ka adag dadaa ku jiraan. Adiga marxaladan le halahan leha wax ma ahan, xaaladan iyo xaalad ka adag dad kalaa kusii jiraan adduunka. Fiiri haddaa xaaladahaas, xaalado xunxuna markaas oo kale niyadeeda intaas keeno, aateeda iyo xaaladahaas aad adag isbarbar dhigo, aa leeyahay hadda taada maxay tahay? Wax ma ahan. Marka Ilaaha u mahad celiyaa markaas. Marka alxamdulilah, ICU-da waa tahay saas waa qisadeeda. ICU haddaa maqasheen, really ICU-da dhibaatada ugu weyn oo taala taas waaye. Ilaahay qof biniaadan waxaan ka baryaa inuu ICU u baahinin. Adigio caafimaad dare ee jirto waxaa arkee dadaa geeriyoodaa lagu leeyahay, hortaada meyd lagu wadaa. Aniga ma habeenkaa gale meyd aa la marsiiyo, iyakoo dhahayaan qofaa dhimatay, gabar heblaayaa dhimatay, infectionkeeda wuu ziyaaday, maadaama af Turkiga aqaano. Marka midka keliya samey jira wuxuu ahaa, mataqaanaa, idinka hilmaamo inaa idin sheego. Subaxii Qur-aan aqrin jiray inta ICU-da jiifto, aan dhan walba waa ku meesha waa tufi jir, yani waa aqrinaa, waa aqrinaa ale. Haddana cunugeygana waa u diraa le, Ilaahay rabbi raxmaan, cunugeygana wax shar ha iga tusin, caafimaad isagoo qabay, anigoo caafimaad qabani la kulinsii. Subaxii waqti alaala horta waqtiga igu soo dhacda, laakiin inta badan waxaa aqrin jiray subaxii iyo habeenkii. Ma laga yaabo inaa aan ka caajiso, waa akhrisan jiray, anigaa isku aqrin jiray, dadka meesha jiif bukaanada dhanaa ku aqrin jiray. Yacni intaa u tago tututu ma ku dhihi jirin, laakiin waa aqrinaa. Ilaahay qof kasta Ilaahay wuu ii jeedaa maahan inaan ku tufayo kale, tufta waa u diri jiray, waa u xawili jiray iska dhacday. Cunugeygana sidoo kale asagana waa u aqrin jiray. Ilaahay inuu caafimaad siiyo bukaanada jiifaan, sababtoo aniga dad iga daran oo dhimir lahayn oo makiinado ku xirxirnaa jiifeen. Run ahaantii xaaladooda aad aan ugu naxay. Maamo oo cowradeeda adduunkeeda dhan banaanka taala, miir ma lahan, miis dabooli karto. Naagaha kalkaalisayaasha markay arkaanay baxayaan, usoo daboolayaan. Marka maradaada markaa soo cesho, aad soo ceshan kari weyso, xaalad adag iyo marxalad adag waa. Ilaahay qof biniaadam uma baahiyo. Dhammaanteen Ilaah inta xanuunsan waxaa leeyahay caafimaad sii, 100% caafimaad sii. Inta caafimaadka haysatana caafimaadkooda u ziyaadi, inta owlaad rabtana owlaad sii, inta guri xalaal rabtana guri xalaal sii oo ay ku nagaadaan, niman baaryaala, naago baaryaala sii yaa Rabbi. Qisada oo ICU-dana waa tayaa, waa qiso oo waxaa waaye aniga xanuun oo maanta dhimir igala tagaya meeshaas uma joogin. Xanuunka dhimirkeyga wuu ii joogay, alxamdulilah, laakiin waxay iiga baqayeen dhiigbax gudaheeda iiga baqayeen. 3da maalmood ugu horeysa sariir ma kasoo degeynin. 2da maalmood ugu horeysa miya mise 3 maalmood ahayd, ma aqaano, sariir dhan ma kasoo degeynin, waan jiifay. 2da maalmood ugu dambeysa inta badan soconayay. Marka marxalad adag waa. Ilaahay qof bini aadana meeshaas uma baahiyo. Ilaahay anaka nooma wada baahiyo. Ilaahay mar kale ima tusiyo. Anigana been ma idin sheega, ICU qofaa ku jira xataa haddaa maqlo oo kasaay aan ka siinin waaya, qofaana aqoonin iyo qofaa kasaay labadaba haddaa maqlo meel ay xanuunayso. Ilaahay marka Ilaahay nooma wada baahiyo. Insha Allah kheyr ay idin rajinaya, caafimaad iga raali noqdane. Yacni really ICU-da wixii yaalaa idinkaga sheekeeyey.
Qaladna yaa la ii fahmin. Kheyr aan idin rajaynaa insha Allah. Bye bye.